Booliiska dalka Kenyana waxa ay sheegeen in ay toogteen oo ay dileen nin la sheegay inuu soo weeraray askari boliisa dabadda safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin xarunta waddankaasi ee Nairobi. Waxa ay sheegeen sarkaalku inuu ilaalinayay mid ka mid a iridaha laga galo safaaradda markii weerarka lagu soo qaaday ee gacanta mindi lagaga dhuftay. Ilaa iyo imka ma cadda ujeeddada weerarka. Safaaradda Maraykanku hadal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay qof shaqaale oo Maraykana oo waxyeella gaadhay inaanu jirin. Booliiska dalka Kenyana waxa ay sheegeen in ay toogteen oo ay dileen nin la sheegay inuu soo weeraray askari boliisa dabadda safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin xarunta waddankaasi ee Nairobi. Waxa ay sheegeen sarkaalku inuu ilaalinayay mid ka mid a iridaha laga galo safaaradda markii weerarka lagu soo qaaday ee gacanta mindi lagaga dhuftay. Ilaa iyo imka ma cadda ujeeddada weerarka. Safaaradda Maraykanku hadal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay qof shaqaale oo Maraykana oo waxyeella gaadhay inaanu jirin.